Gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug ayaa xilkii kala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolkaasi, siduu warkan inooga soo diray waryahayga Axmed Jaamac Caana Caddeeye.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug Cabdiqaadir Xuseen Nuur ayaa maanta xilkii waxa uu kala wareegay gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif, kadib munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta madaxtooyada ee magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif, isagoona xilkii ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug Cabdiqaadir Xuseen Nuur.
In muddahan waxaan soo hayey xilkan gobolka Mudug, in muddahan soo hayey, muddadaan soo hayey ammaanay ahayd la ii dhiibay. Ammaanadii la ii dhiibayna wixii aan khalday Ilaahay ha iga dhaafo. Kolley wax badan ma khaldine, xoogaa baan khalday saan isleeyahay. Sababtoo ah mar haddaada ku talagal, markii horean waxaan idhi wixii karaankayaan anagu qabanayaa. In dad badan iga maqleenna waa laga yaabaa, in dad badan iga maqleenna waa laga yaabaa kelmadda. Marka karaankay baan anigu qabanaya, wixii aan karaankay ahaynna maba qaban kara dee, Ilaahayna iguma kalifin.
Haddaad ila shaqaysaanna oo aad si niyala ila shaqaysaanna, waxaan isleeyahay oday weyn baa tahay, ku khaatumayso bal shaqada Gaalkacyo ka socota, shaqada Gaalkacyo ka socota bal ku khaatumayso. Magaaladaad wax ku soo baratay, aad intaad joogtay, aad dhallinyarada ka ahayd, maanta adoo odaya ka shaqee, adoo odaya ka shaqee, waxba beeshan yaa iska dhigin, adoo odaya ka shaqee. Waxaan rajaynayaa oo idinka codsanayaa inaad shaqaysaan oo ila shaqaysaan oo sidaa guddoomiyihii hore ula shaqaynayseen iyo degmada inaad la shaqaysaan.
Sidoo kale waxaa munaasabadda xil wareejinta ah ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Yaasiin Cabdisamed.
Wixii gobolka laga soo qabtay waaynu innaguna markhaantiga u ahayn iyo goobjoogga, isaguna uu guddoomiyahaynoo ku ahaa uu ka warramay. Waxay ila tahay wuxuu ka hadlay Xasan inaynaan waxba ku beeninayno. Gobolku col iyo nabad labadaba waa soo maray, abaar iyo doog labadaba waa soo maray. Maamulkuna wixii uu soo qabtay, markii horeaba Xasan yidhi aniga tabartayda wixii ahaa baan qabtay, wixii aan tabartayda ahayna dee eedinagama saara, nin walbaana waa sidaas. Guddoomiyaha cusubna waa hadlay, nuxurkiisu wuxuu ahaa oday soo daalay oo soo shaqeeyey baan ahayoo khaatimalkhayr macal imaam baan ka rabaa Gaalkacyo. Waxay ila tahay Cabdulqaadirna awalla hore waa loo soo tijaabiyo, hadda haddeeru xildhibaan ka soo deg.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii xafladda xil wareejinta, iyagoona ugu hambaliyeeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug Cabdiqaadir Xuseen Nuur xilka loo idmaday.
Oo gobolka Mudug ka soo shaqeeyey, hadday gobolka tahay iyo hadday degmoontiisa tahay iyo hadday nabadgelyadiisa tahay, oo laga sheekeeyey oo aannu ogsoonnahay, waannu sagootiyaynaa. Waxaanuna leenahay wixii aad soo qabatay Ilaahay ha kaa abaalmariyo, annaguna waa ku ogsoonna. Waxaan kaleeto oo soo dhowaynaynaa haddii aan nahay dadka gobolka oo nabadoonnada ah oo waxgaradka ah guddoomiyaha cusub Cabdulqaadir Xuseen Nuur. Waxaanu leenahay Cabdulqaadir, soo dhowow.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug waxaan leeyahay guddoomiye, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xilka aad qaaday waa xil culus, Rabbi ha kugu guuleeyo baan leeyahay. Mas-uuliyad baa qaaday, waxaad qaaday mas-uuliyadda gobolka Mudug. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda kii aan ku ceeboobin ee ku facsharmin ee cadaalad darro aan ugu maamulin Allah.
Qaadir Xuseen Nuur waxaa lagu wareejinayaa gobolka Mudug dhammaantiis. Xil wareejinta intii guddoomiye akhriyey, anigu suduuy gobolka aan ahay, waxaa ka dhiman keli ah waxaa weeye in lagu wareejiyey 7 degmo oo ka koobaya gobolka Mudug.
Axmed Jaamic Cilmi Axmed Caano, Somali Cable TV, Gaalkacyo.